Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba, soo dhawaada markale video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel, anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogsa kor soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah markale video, fadlan channelka daa kusii subscribe, like, share, comment, saaxiibada laga wasa tahay. Insha Allah maanta waa markale video. Maanta waxaan noqdaa barnaamijkeeni hee qisooyinka. Soo marka asxaab badana qisooyinkeeni noo soo dhexgelin dhahday. Marka insha Allah balankeena waxaa qiso iyo ila tali, qiso ila tali noo noqdo. Sidaas daraadeed marka waa markale qiso kamid qisooyinkii weliba xanuunka goonida leh. Soo marka insha Allah noo bilaaba. Qisadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka, gobolka Virginia. Hello reer Americana, soo dhaweeya, family Umu Zain oo dhan ay idiin soo socdo insha Allah. Gabar, qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Riis. Riis waxay ahayd gabar 30 jir ah, ku nool nolol iska dhexdhexaad ah, ahayd qof yacni wax baranaysay, weliba dhamaysatay kolleejkii, waxayna shaqeynaysay shaqa private oo normal shaqa ah. Waxay isbarteen wiil ka yimid dalalkan Aasiya, ayadoo laleeyahay wuxuu ka yimid Bangladesh ama Afghanistan, laakiin dhalashiisa rasmiga lama xaqiijin, oo lagu magacaabo Rajaas. Rajaas isna wuxuu ahaa wiil 26 jir ah, weliba soo galood ku ah dalka Mareykanka. Labadood waxay sameysteen xiriir qurux badan, nolol qurux badan, laakiin ismaysan guursan. Waxay lahaayeen xiriir oo quray lahaayeen labadood. Waxay dad yacni nolol ka raba inay qeybsaan, dad waxay ahaayeen raba mustaqbal inay sameystaan, welibana ah ku faraxsan noloshooda. Ninkan lagu magacaabo Rajaas wuxuu ahaa yacni qof kulul, subxaan Allah, sida la sheegaya wuxuu u kululaay si yani aanba laga hadlin, kuleelkiisa kuleelyaal wuu dhaafay. Marka markasta wuxuu jeclaay in uu sameeyo waxyaabaha oo ayada xasaasiyadda ku qabo, sensitive, waxyaabaha aysan raali keenu jeclay inuu sameeyo, sida in uu markasta yiraahdo: "Inteed ka timid? Inteed u socotaa? Yaad la hadashay? Yaa kusoo wacay? Yaad inta la martay?" Saasuu xiriirkoodu ahaay baa la yiri, dadka asxaabteeda ka warramaayo. Ayaduna waxayd qof jecel xurnimada iyo farxadda iyo nolosha iyo baashaalka, qof jecleed, markastana jecel inay soo dalxiisto. Waxaa dhacday qisadan, horta waa idin dhaafay, waxay dhacday 2019kii ama 2019kii bishii Octoobar ee dhacday, laakiin qisadan gadaal hadda gadaal dambe haddana usoo baxday. Soo marka insha Allah, maadaama hadda gadaal ay usoo baxday oo qisada hadda dana gadaal maxay waxyaabo kale kasoo baxeen, aan jeclaysa inaan videogan yar idinkugu soo gudbiyo. Ninkii markasta wuxuu jeclaa yani qof iska wuxuu ahaa iska xasaasiyad qabo oo dadka dhanba ku xasaasiyoonayo. Marka ayadan waxay dad jecel, qof jecel inay wareegto, inay dalxiisto, inay nolosheeda happy life dareento. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, weliba inay isguursadaan 2019kii bishii Octoobar ama bishii 10aad 27keedii ku heshiiyeen inay isguursadaan. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo kasoo hormartay. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa," asiga afkiisa ka qirtay, yani maadaama asa afkiisa ka qiranayo, "waxaan dhahay," wuu yiri, "waxaan rabaa inaad ii dhashid ilmo, welibana ilmaha aad ii dhalayso ay noqdaan ilmo aniga ii eg. Sidoo kale waxaan rabaa ilmaha markaad dhashid, ilmaha koowaad markaad dhashid, inaan ku geeyo Afghanistan, ilmaha labaad markaan ku geynina, ilmaha labaad markaad dhashid inaan ku geeyo Bangladesh." Soo marka dhalashadiisa labada wadanba saas ayaa keentay in lagu murmo, weliba la kala saaro wadanka sida saxda uu yahay, inkastoo hadda gadaal dambe laga xaqiijiyo wadankiisa sida saxda uu yahay, gadaal laga xaqiijiyo. Insha Allah gadaalaan ka ogaan doonaa wadankiisa saxda ah. Marka sida ayadoo tahay noloshii oo iska habata, weliba guurkooda waa maalmo ka dhiman yahay, oo u diyaariyo gurigii, wax kasta usoo maxeeto update gareys, wax kasta guriga usoo diyaarsaday, ba waxaa dhacday in one day ay murmeen, weliba ay ku murmeen, ay tiri yani waxyaaba oo private ayaga khaas ay ku murmeen, sida inuu yiri: "Ii imow before guurkeena ka hor, inaan is aragnaan rabnaa." Soo marka sida la sheegay, ayadana weydiid, waxay tiri: "Just macquul ma noqonayso, because adoo hadda saan u kulul, yani macquul ma ahan." Sidee ku diiday. Marka maalintii dambe, next daygi dambe soo xerogeliyay, laakiin next daygi markuu keenay wuxuu sameeyey, wuu dilay. Next daygi markuu keenayo waxay ahayd maalinta ku beegneed arooskeedii, welibana aroortii hore u keenay, ilaa 8 iyo rubay guriga soo galeen sida kaamirooyinka laga arkay. Guurkoodana wuxuu dhacay ilaa iyo 3da ilaa 4ta galabnimo. Soo marka guurkii saacado kahor ayuu guriga keenay.
Kaamirooyin, kaamira CCyada oo maxay guriga agtiisa ku dheganaa laga arkay. Guriga markuu keenay, wuxuu sameeyey dib dambe looma arkin gabadhii. Maalintaas ugu dambeysay gurigaas markay gashay, yacni dib dambe ugumaysan soo bixin. Asigaa kasoo baxay, welibana wada dhowr jeer baabuur wax saaraayo, shandado waaweyn saaraayo. Markaasaan ugu dambeysay in dib loo arko. Asxaabteedii raadisay, booliska la wacay, asigii gurigiisa la tagay, waa la waayey. Booliska la wargeliyay. Soo marka booliska marka la wargeliyay, wax kasta waxay ku dhamaadeen fashilay kusoo dhamaadeen. Booliskii waa la raadiyay, baadigoobaa la sameeyey, gurigii yaa la baaray. Just waxa soo cadaatay in gabadhii yareed ee quruxda badneed uu meeshaas ku dilay, welibana hilibkeeda uu jarjaray, uuna qaaday hilibkeedii, uu ku kala qaaday laba shandadood. Isla markii booliska waxay bilaabeen inay baadigoob sameeyaan, sawiradiisa meel kasta lagu dhejiyo, la yiraahdo waa qof wanted ah, hala soo qabto. Waxaa dhacday in asigii oo wejigii soo bedeshay, garweyn soo yeeshay, magaciiska soo bedelay, wax kasta noloshiisa soo change gareeyay, in maalin maalmaha kamid asoo ka shaahayo maqaayad ku taala Virginia. Hadda dilka wuxuu dhacay 19-ka 2019-ku dhacay. Ninkan markii la arkayo asoo magaalada ka shaaheynayna waa 2020-kii, 2020-kii. Waa marka qisada dhacday hal sano ku dhawaadaba kasoo wareegtayba. Bishii qisada dhacday bisheeda kale lagu arkay. Gabaraa marka waxay dareentay qofkan in si uu shaabahayo qofka la raadinayo, picturekiisa meel kasta la dhejiyay. Markii waxay bilowday inay u timaado, weliba ay maxay ka dhigato qof saaxiib ah oo la heshiinaysa camal inay ula dhaqanto. Waxay bilowday inay daba gasho maalintii koowaad, next daygii, next threegii, yani saddexda maalin ee ugu horeyso, saddexda maalin ee ugu horeyso barashooda waxay bilowday inay dabagal aada u badan ay ku sameyso. Isla marka waxaa dhacay dabagalka markay ku sameysay in wax kasta ay soo cadaadeen, weliba shaarbihii iyo garkii ay ka fiiqday, ay wax kasta soo cadaadeen inuu yahay wiilkii gabadha dilay, welibana lala-ay meel uu jaani cirib dhigay. Isla markii booliska wargelisay, booliska mid booliska qabtay. Gabadha booliska wargelinaysa oo booliska qabanaya asiga ma yaqaana, laakiin ayada waxay leedahay aqoon buuxda, waayo gabadha la dilay waxay ahaayeen dad saaxiib ah, welibana iskala shaqeynaya hal goob. Saas daraadeed marka waxay ku dhaaratay in ay oofinayso walaasheed, yani aan hore un kala galnay tir walaasheed, haddii ayada la dilo, qofkii dilay inaan booliska ka caawiyo siduu ku heli lahaayeen, haddii aniga la dilan inay booliska ka caawiso sida qofkii dila loo heli lahaa. Soo marka waxaan jeclaystay inaan fuliyo ballanta saaxiibtay, ayay tiri. Ninkii calaayad xal booliska qabtay. Booliska markuu qabtay waxaa layidhi, sidee ku dhacday in gabadhaas aad dishay, welibana meydkeeda la waayo? Wuxuu yidhi, laba maaday ku dhacday. Maadada koowaad, waxay iigu sheegtay in ay jirto da 30 sano inay jirto, laakiin da-deeda waxaan soo ogaaday in ay jirto 39 sano. 40-ka sano way uga dhimantay habeeno. Anigana aan maxay wax badan different badan oo noo dhexeey, different badan oo da-dina noo dhexeeyo. Taas waa tanaan soo ogaaday. Tan labaad waxaan ogaaday qof 40 sano jirto, yacni jaaniska ay wax ku dhaleyso ama nolol ay ku sameysanayso inuu yahay jaanis yar oo kooban. Taasna waa taas. Tan saddexaad ba wuxuu yidhi, markasta yani markasta ani waxaan ku hamiyaa, buu yidhi, in aan guursado qof igu dhaqan ah, yacni isku wadan aan kasoo jeedno, ama aan maxay ifahmayo ama wax kasta ila fahmayo ayaan jeclahay. Saas daraadeed marka saas ayaan u dilay gabadha. Meydkeedi wuxuu geeyey qayb kamida guri ayada gabar saaxiibteed ay leedahay gadaashiisu qayb kamida ku duugay, qaybta kalena wuxuu ku duugay guriga hooyadeed gadaashiisa. Soo marka asi markuu guriga imaada asagoo nadiif oon waxba lahayn oo gurigiisa meel waxba ugu duugnayn oo uusan gurigiisa ka walwalayn oo imaaday. Saas daraadeed marka ayuu istireex iyo raaxo u dareemaan. Boolisku waxay bilaabeen inay fagaan, inay raadiyaan. Isla markii waa lasoo helay ninka. Waxaa la bilaabay in la maxkamadeeyo. Waa la maxkamadeeyey. Maxkamada waxay ku xuntay 2020-kii bisha 12aad dhammaadkeeda, maalintii ugu dambeysay baa maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im noloshiisa. Laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? 2021-ka haddana waxaa dhacday in wiilka xabsiga kasoo baxay, welibana in la arkay asoo magaalada Virginia, gobolka Virginia, si nidaam ku dhex maraayo, weliba si nadiif oo problem la'aan oo shida la'aan asagoo ku maraayo. Markasta waxay bilaabeen yani dadka garsoorka in dib loo baaro oo lasoo fiiriyay, laakiin waxa ugu horeysa oo lasoo ogaado waxay tahay in markii la joogo xabsiyada, markii la joogo, uu leeyahay habdhaqan fiican, inuu leeyahay waxyaabo badan oo furfurnaan ah, in uu leeyahay buug xusuusyo qor, weliba xusuus qorkiisa ay ku jiraan waxyaabo murug badan. Saas daraadeed marka Asaa free loo siiyey, laakiin warbaahinta iyo looyarada u doodaya, maxay tad, marxuumada dhimatay iyo familiga reerkeeda iyo kulli waxay ku adkeysanayaan in maxkamadda dib loogu celiyo, xabsi daa'inkiisa uu dhammaysto, xitaa dil toogasha haddee tahay inay diyaar u yihiin wax kasta, yacni wax kasta oo sharciga usoo bixiyey inay ku qancaan. Saas daraadeed marka asiga markale haddana wuxuu galayaa xabsi. Insha Allah waxaa la xukumaa bishan February 2-deeda la xukumaa. Marka insha Allah waxaan jeclaysa in qisaas idiin soo gudbiya. Muhiimadda laga fahmayo waxay tahay in gabdhow haddii da-da aan yareyno oo da-dayna aan qarinaya oon dhahno anagoo 90 jir aan dhahna 20 sano jirnaa, oo xitaa nafsadaada inay ku weyneyd. Hadda gabadhan wax keliya ay nafsadeeda ku weysay waxay tahay da-da rasmiga ay jirta ay qaris ayay nafteeda ku weysay. Waxay kaloo nafteeda ku weysay yani in maxay uu isu asi sheegay isla chance badanba oo friend ah ee maxay wax ku dhali karto ama chance ay space ku heli karto, oo mid markay qaado 2 sano ay sugto, kan kale ay qaado aysan heleynin. Saas daraadeeda marka aan u dilay ayuu yiri. Saasuu marka yiri ayaan u dilay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in qisadan inoogu soo dhex baxda in da-deyna aanan yareynin. Da-deyna marka aan yareyno ay noo sababi karto xitaa in nala dilo. Yaa gabdhood, da-da naga dhaafaan ugu yareynine. Da-da markaa 20 jirta 40 iska sheeg, 40 markaa jirtana 60 iska sheegaya. Da-daada biirso, dee afkaada aa ka biirsana waxba kuuma soo dhibayso. Gabdho, aniga da-da naceebka hadda da-da waxaa kusoo darsamo niman waxaa arkaya oo yaa aniga 30 ma jiro iyo aniga 15 ma jiro dhaha. Alxamdulilah, wax nagu soo weheliya haddaan aragna daa naceebka waa Ilaahay maadiis. Soo marka qisadan intaasi ku dhan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa in dadka channel subscribe aan noo saarin inay noo subscribe gareyn doonaan, inay noo like gareyn doontaan. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa khayr iyo barako. Peace and love.